Waxaa halkan oo ah garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si rasmiya looga daafuray tartanka heerka koobaad, kaasoo loo qabtay kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan gobolkani Togdheer, islamarkaasina ay ka qaybgalayaan ku dhowaad 12 naadi oo kooxahaasi ka mid a. Furitaankii tartankan ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, ka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, xubno ka mida wasiirada xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Boos Mire Maxamed. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, isagoo faahfaahiyey ujeedka tartankaasi.
Waxaan marka koowaad ku mahadinayaa Ilaahay inoo suurtageliyay inuu si nabadgelya inugu furmo. Insha Allah waxaan rajaynaya si nabadgelya inugu dhammaado. Waxaan u hambalyeynayaa 12-kii kooxood ka soo qayb galay tartankan iyo maamulkoodii. Tartankuna si fiican nabadgelya buu inoogu bilowday. Insha Allah waxaan rajaynaya si nabadgelya inugu dhammaado.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida wasiiradii kasoo qayb galay furitaanka tartankaasi, iyagoo dhammaantoodba si isku mida u bogaadiyey maamulka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale kooxaha ka qaybgalaya tartankaasi.
Waxa weeyaan siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waanu annagu ku shaqaynaa in la dhiirigeliyo ciyaaraha. Waxaan idiin sheegayaa in horyaalkii Hargeysa uu furmi doono 22-ka February oonu isu soo dhawaaqnay. Kii Togdheer iyo gobollada kalena sidaasi la eg buu furmayaa. Sanadka waynu wada ciyaari doonaa. Reer Burco waxaan u sheegayaa, reer Burco, ciyaarihii gobollada waa inaga isqabsannay, waa tii ay wax lagu kala dhaceen idinka iyo reer Hawdba iyo ciddii kaleba. Waxaan halkan u marinayaa inuu ambiilkii furan yahay.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaannu ka soo qayb galno tartanka isreebreebka kooxaha heerka koowaad ee caasimadda gobolka Togdheer, degmada Burco, magaalada Burco. Farxad weyn bay noo tahay. Aad iyo aad u qiimo badan baa galabta halka ka socota. Labada kooxood ee maanta halka ku ciyaaraya waa bogaadinaynaa, waana hambalyeynaynaa ee ciyaar wanaagga iyo ciyaarta farsamadeedu heerka u sarraysa oo soo bandhigay.
U bogaadinaynaa, waanaanu ku faraxsanay inaanu ka soo qayb galno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaan ka soo qaybgalayaashuna, aad baa u mahadsan tihiin.
Ciyaartan galabta ka dhacaysay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco oo ahayd mid xamaasad badan ayaa dhex marisay kooxaha ku kala ciyaaraya magacyada dowladda hoose ee Burco iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer. Ciyaarta ayaa ku soo dhammaatay 2 gool iyo 1, taasoo ay guusha ku raacday kooxda dowladda hoose ee degmada Burco. Waa Maxamuud Mashaad, CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.